Meelo fara badan oo dee hadda dee meelahan aan publica laga sheegi karin oo fara badan oo ama howlo ajnabi uu la macaamilayay iyo iyadoo uu Soomaali la macaamilayay intaba, yani way fara badnayd. Laakiin howlahaas howlo oo dee hoose oo keligii camal qaarkood aan ogahay ayay tahay. Laakiin tan dee waa howl oo Soomaalidu markii aniga iga maqasho ee qof walboo meesha fadhiyey ay raadin karto, ay weydiin karto arrintaas ma jirtaa.
Marka
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 23-ka Julaay sanadka 2025. Waxaan dhowaan idinla wadaagay shaqsigii bixiyey xogta markabkii ka soo baxay Azerbaijan ee marayay xeebaha gobolka Bari ee Soomaaliya, shaqsigaas oo xogta u basaasay dowladda Imaaraadka, lacag malaayiin dollarna qaatay. Waatana afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige oo caddaynaya in Xuseen Macalin uu yahay tiftif ama basaas. Hubkii waxaa sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya, xerada Turkisom baa loo waday, Turkiguna waa uu ku ceebeysan yahay. Maxaa dhex maray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee xarunteedu tahay Muqdisho iyo saraakiil Villa Soomaaliya? Turkiga oo canaan kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi shaaciyey inaan lagu kalsoonaan karin, iyo Turkiga oo fadeexaddii ugu weynayd markaasi ka badbaaday, dushana u saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay qoraal soo saartay oo ay leedahay hubkaas annagaa leh. Puntlandna burcadbadeednimay bilowday oo Puntland burcadbadeednimo ku shaabadaysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina saacadahan galabnimadan waxa uu xarunta magaalada Boosaaso ee madaxtooyada uu kula kulmayaa saraakiil ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo kormeera hubka ama cunaqabataynta hubka. Meelo aad adag bay isla maraysaa. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Turkiga iyo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ka dhex qadayay saaxiibada Turkiga ee Villa Soomaaliya, lacaguuna ku bixiyay hawshaas suu xogtaas ku heli lahaa. Ujeedooyinkuna waa midda ugu muhiimsan ee ah saameynta Turkiga ee koonfurta Soomaaliya in hoos loo dhigo, in indhaha Turkiga lagu soo jeediyo adduunka oo lagu tilmaamo wadan hub sharci darre ah geynaya wadan dagaala sokaya kasoo kabanaya, iyo in guud ahaanba la fashilayo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Xogtan waxaa dusiyey Xuseen Macalin. Waa kuma Xuseen Macalin? Maalinta horena waa idinla wadaagay, haddana macluumaad kale oo dheeri ah ayaan idinka siin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laga dhaca share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad mahadsantiin. Puntland wasiirkeeda madaxtooyadu waxa uu caddeeyey oo qoraal uu ku qoray boggiisa Facebook, hadda ayuu xalaal yahay, saacado kadib markii dowladda federaalku ay war-saxaafadeedkan labada bog ah ay soo saartay. Dowladda federaalku waxay sheegtay in hubkaas uu u socday xerada Turkisom, sidoo oo kalena hubkaasi uusan ahayn sharci darro, Puntlandna ay fal burcadbadeednimo ah markaasi geysatay. Waxaana dowladda federaalku ay waraaqda ku sheegtay in hadda wixii laga bilaabo tallaabooyin ay ka qaadi doonto Puntland. Haddaba Puntland dhankeeda way jawaabtay, waxayna tiri hadda ayuu xalaal noo yahay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey markii war-saxaafadeedkaas dowladda federaalka uu ka soo baxay in madaxweyne Deni iyo saraakiil ka soconaysa Qaramada Midoobay ay ku kulmeen xaruntooda Boosaaso. Waxaa la caddeeyey in Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Deni uu dhex maray kulan albaabadu u xiran yihiin. Madaxweyne Deni ayaa la wadaagay galka cadaymaha tirakoobka hubka, waxaana uu caddeeyey madaxweyne Deni xogta aan ka helina isaga iyo wixii dhex maray Qaramada Midoobay inaan lagu kalsoonaan karin cunaqabataynta hubka. Waxa uu caddeeyey in hubkan ay gacanta u galaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay xogta say ila wadaageen ilo xogogaale oo ku dhow dhow kulanka albaabadu u xirnaa. Xogta hordhacay isiyeen, madaxweyne Deni wuxuu la tegay galka faylasha hubkii ay la wareegtay Shabaab oo ay ka mid yihiin beebayaasha ciidanka Turkiga, gaadiidkii mataqaanaaye aysan xabadu karin ee ciidamada Turkigu ay siiyeen dowladda federaalka. Waxaana uu madaxweyne Deni yiri haddii hubkan uu gacanta u galo dowladda Soomaaliya, waxaa kala wareegaysa Shabaab, dib ayaana loogu dhibaataynaya, waana arrin khatarteeda leh. Waxaa la xaqiijiyey in wafdigii iyo sidoo kale guddigii kormeerka ee ka socday Qaramada Midoobay ee baarayay arrintan ama Qaramada Midoobay usoo dirtay baarista iyo madaxweyne Deni ay si fiican isku afgarteen. Madaxweyne Deni waxa uu la tegaya ma ahan xog isaga uu leeyahay, waa xog loo diyaariyey, loo abaabulay, dowladda Imaaraadkuna ay gadaal ka taagan tahay. Wuxuuna fulinayaa ujeedooyinka Imaaraadka ayuu fulinayaa si loo fashiliyo saameynta Turkiga ee koonfurta Soomaaliya. Xogtuse waa xaqiiqo rasmi ah in hubka ciidamada dowladdu Gorgor iyo Haramcad ay dib u qabsadeen Shabaab, waa waxaan la dafiri karin. Qaybtooda inta lala wareegay Shabaab la wareegeen Ayay dib ciidamada xoogga dalka ugu soo weerareen. Waxaa ka mid a muraayadihii aysan xabaddu kari jirin intay baabuurtii ka fujiyeen, in baabuurta qaraxyada ah ee ay ciidamada xoogga dalka ku soo weeraraan ay daaqadaha inta uga dhejiyeen, ay hadhow iyagoo ordaya soo galaan oo ciidamada isku qarxiyaan. Waa xaqiiqo, laakiinse xaqiiqadaas ayaa ka faa'iidaysanaya dowladda shisheeye ayaa ka faa'iidaysanaysa. Halkaas markay joogto, Puntland sharciyay taagan tahay, dowladda federaalkana way ceebaysan tahay. Dowladda federaalka wax kale kuma ceebaysna, iyadaa isdishay. Waxay isku dishay xogtaba xafiiskeeda laga bixiyay. Xuseen Macalin, la taliyihii amniga madaxweynaha, ayaa xogta iibsaday, malaayiin dollar ayuu ka siistay Imaaraadka. Xuseen Macalin horey madaxweyne Farmaajo bay isdagaaleen, waana uu celiyey madaxweyne Farmaajo. Muxuu madaxweyne Farmaajo ku celiyey? Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxaan ka dhigay 40,000, wuuna ku hor yimid. Sirdoon shisheeyuu u shaqeeyaa, waa la ogaa, waa tiftif. Waxaase ayaan darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ninka noocaas oo madaxweyne Farmaajo uu cayriyey uu ka dhigto la taliye. Waxaa taas kasii yaab leh in Xuseen Macalin uuba xiriir la lahaaba Imaaraadka, dowladda Ingiriiskana uu kasoo baasaboorkeeda uu haysta, dhalashadeeda uu haystana uu la shaqaysto. Hawshanna waxaaba ka shaqeynaya sirdoonka Imaaraadka iyo MI 16, MI6ka England baa ka shaqeynaya. MI6ka, sirdoonka Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka ka shaqeynaya, waana baasaboorka Ingiriisku haysta. Xogtana isagaa la dusiyey. Maalintii markii waxay kasoo tagay Azerbaijan buu xogta la wadaagay. Xeebaha markuu marayna waa iyada ciidankaas u diray, raadaarka Imaaraadkana waa shaqey. Waa kana Cabdulqaadir Cali Diga wuxuu leeyahay waa tiftif. Qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku jira xildhibaano iyo wasiiro u shaqeeya sirdomo shisheeye. Miyaan isognahay ninkaas madaxtooyadu ka shaqeeyaye? Isbuuc ka hor, shalay bay ahayd miya mise daraad, markaan idinla wadaagay in wasiiro iyo xildhibaano ay u shaqeeyaan sirdoonka shisheeye, madaxda maamul goboleed ay sirdoonka shisheeye yihiin. Haddaan kula wadaagi doonaa, weli waa kuu taaban doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Qatar. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga federaalka ah, wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Turkiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Kenya. Ii sheeg, allow beerka aadan u dhimane, iyo madax kale. Xildhibaan Mahdi Guuleed sirdoonka Itoobiya u shaqeeya. Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahaan jira, sirdoonka Itoobiya backgroundkiisa lahaya ku jirta. Marka waxa inoo dhisan iyo dowladda inoo dhisan ma ahan dowladda innagu aynu leenahay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ma ahan madaxweynayaal isteedu ay Soomaalidu leedahay, waa madaxweynayaal u shaqeeya basaasiin wadamo shisheeye u shaqeeya. Dhammaan hogaanada Soomaaliya waxa hayaan kulli baasaboorro shisheeye wataan. Marka nin baasaboor shisheeye wata, see dalka Soomaaliya loogu aaminay? Bal soo hel wadamada caalamka qof baasaboor dhalasho wadan kala haysta oo wadankaas u shaqeynaya, ma helaysid. Waxay wada wataan Ingiriis, waxay wataan Faransiis, guud ahaanba reer Yurub bay wataan iyo reer galbeed iyo Carab. Hay, waxaana loo dhiibay xilalka ugu muhiimsan dalka. Marka ninka dhalashada wadankaas haysta, wadanka dhalashadiisa uu haysta, ma xog buu ka qarinaya? Kama qarinayo, kama qarinayo xaqiiqada rasmiga. Marka xaalku waa sidaas weeye, halkaasuu xaal marayaa. Arrintiina fadeexad baa ka dhalatay. Maxaa dhex maray safaaradda Turkiga iyo sidoo kale iyo saraakiil ka socota Villa Soomaaliya? Safiirka Turkiga magaalada Muqdisho wuu canaantay, runtaana loo sheegay. Annaga waxay dhaheen dowladdii aan la macaamili jirnay ee madaxweyne Farmaajo mid xogteeda aruursan tahay bay ahayd, dabaabaad kastaan siinin. Annaga walaalihiin baan nahay, waanaan caawinaynaa, laakiinse in wixii annagu aan idinku caawinaynay dhexdiina intaad tiftiftaan aad u gudbisaan sirdoonka Imaaraadka oo annagii aan ku ceebowno, mas-uuliyaddeeda ma qaadan la dheheen. Qaata mas-uuliyaddiina. Waa iyadoo waraaq soo saartay: waxaan ka digaynaa xuduudaha dalka, dastuurkii Puntland jebisay. War Xasanow, dastuurka sawtaad fogatay adigu, dastuurka sawta adigu cutubiyada bedelatay. Dastuurka aad Puntland rabtay inaad ku eedeysid muxuu yahay? Sawtaad dastuurka adigu jebisay, sawtaad adigu foganaysay. Waa ayaan dara wey. Dastuurkii bay Puntland ku xadgudubtay, afar cutub baa bedeshay, yaa kala tashatay? Hadda ayoo kalea dastuurka lasoo xasuusta. Dastuurku kii adigu aad ku tumanaysay ma ahan miyaa? Sharci darrada ah waa ceebaysan yihiin. Turkigana halkaasuu ka dhex baxay. Dowladda federaalka hubka lahayd buu dhahay, mataqaanaa idinku sheegtu dhahay, annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadan, wadamada caalamkaan idinla simannahay buu dhahay, wadamada caalamka baan idinla simannahay buu dhahay. Waa xaqiiqada, idinka idin taallaa buu dhahay. Dowladda federaalka waa iyada qoraalka soo saartay. Fal burcadbadeennimada Puntland lagu eeday waa iska been abuur wey, waa iska been abuur wey. Hubkaas markay Puntland ma sii dayn doontaa, ma qaadan doontaa? Waqtiyada soo socdayna ogaan doonaa. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay hubkaas Puntland way tira koobtay, shuruucdii caalamiga ahaa bayna marinaysaa.
Sharciyo Puntland sharci yaqaana diyaarsatay, madaxweyne Deni diyaarsatay. Wallaahi anaa mucaarad ku ah, laakiinse haddana qaabka ay Puntland hadda u dhaqmayso waa qaab ka dowladsan Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna xogtiisii dhan waxaa loo gudbiyey dowlado shisheeye, Puntlandna dowladihii shisheeye adeegsanaysaa. Meesha waa la ishayaa, meesha waa la ishayaa. Marka dhiiquu dhex taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh. Hubkan ka adag oo ka khatar badan bay dowladdii madaxweyne Farmaajo loo soo dhiibi jiray, lamana ogaan jirin, Imaaraadkuna ma ogaan jirin. Muddo dheer uu isku dayay Imaaraadku inuu fashiliyo Farmaajo. Weliba dagaalkii ugu cuslaa waa dhex maray, lacagihii ugu badnaa waa laga qabtay. Madaxweyne Farmaajo Imaaraadku waa qaban jiray, dhab lacagoodu ka qaban jiray, lacagtii malaayiinka dolar ahayd ee uu garoonka diyaaradaha Muqdisho uga qabtay wax xasuustan. Imaaraadkaa la fashilin jiray, laakiinse hadda Imaaraadkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisii waxay noqdeen hilib bisil bay noqdeen, hilib bisil bay noqdeen. Waa la iska fartaysanayaa. Xogtoodii dhan baa waxay taallaa Abu Dhabi, xogtoodii dhan baa waxay taallaa Abu Dhabi. Cunaqabataynta hubka ay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku guulaysatana waxay caawi qarka u saaran tahay in la xanimo. Dowlado shisheeye baa waxay diidanayeen in Soomaaliya ay cunaqabataynta hubka laga qaado oo qaran buuxa noqotay diidanayeen. Imaaraadka ka mid ah, Kenya ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Caawayna Xasan Sheikh waa la isticmaalay. Yaa soo dhiraandhiriyey? Feelashii madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey bay ahaayeen. Cunaqabataynta hubka, hawada Soomaaliya in la soo celiyey, in bariga Afrika lagu biiray, kulli wuxuu Farmaajo ka shaqeeyey bay ahayd. Kulli waa ku tuntay. Ciidamadii aawa Eritrea lagu soo tababaray, kulli waa kala ergay. Madaxweyne Farmaajo runtii wuxuu ahaa dudun aboor buu ahaa, dudun duduntiina waa taa uu dhisay. Maanta bahalahaasaa galay, waana xaqiiqada rasmiga ah. Waxay ahayd madaxweyne Farmaajo Soomaalidu, inkastoo aysan Soomaalidu cod lahayn oo tuug 300 iyo dhowr iyo labaatan xildhibaan ay meesha galeen oo dowladda shisheeye u shaqaynayeen, fashilinayeen cunaqabataynta hubka ay Xasan keeneen, haddana runtii waxay ahayd in madaxweyne Farmaajo uu xukunka sii joogo. Maantay Soomaaliya dhan bay u dhici lahayd, wadankana waa la qaban lahaa. Maamul goboleeyadan shisheeyaha u shaqaynayna maanta halkaas ma joogin oo wallaahi ah. Wax badan bay dadka Soomaalidu ku baraarugsanayn baa la ogaaday. Waxaa ugu dambeyn la ogaaday in Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekhba ay yihiin basaas wadamo shisheeye ay yihiin. Madaxweyne Farmaajo in qalad lagu haysana waa soo wada baxday maanta u jeedaan. Bal waa raggii isla socday oo isla shaqaynayay. Maanta waxayba ka shaqaynayeenba in dadaaladii dowladdii madaxweyne Farmaajo hal bacaad lagu lisi laga dhigo. Aaway ciidanka Eritrea? Aaway cunaqabataynta hubka ugu dambeysay? Oo tana caawa la xiray. Soo sirdoonka Imaaraadku lama wadaagin beesha caalam. Daniyuu u shaqeeyaa, wardaniyuu u shaqeeyaa, ma garanaysaan? Hay, runtii waa ayaan darre weyn, runtii waa ayaan darre weyn wey. Dagaalkii madaxweyne Farmaajo lagu hayay wuxuu ahaa dagaal qarannimada Soomaaliya khatar ku ah. Wallaahi Farmaajo ma taageero, laakiinse haddana xaqiiqadan kama gabanayno. Farmaajo dagaalkii lagu hayay natiijadeedii waa ujeednaa Soomaaliya maanta. Nimankii u degiyay damlaha madaxtooyadu qayb xogtii u dusisay Imaaraadka iyo qayb u jaajuusta oo caalamka ku dacweysay noqdeen. Maxaa loo socdaa? In dowladnimada Soomaaliya la curyaamiyo. Siciidana muxuu u degiyay dam leeyahay? In dowlad Soomaaliyeed aysan Muqdisho ka dhalan oo la curyaamiyo. Dowladda Soomaaliya markuu madaxweyne Farmaajo joogay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu say u curyaamiyaan, waxay lahaayeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan waa maleeshiyaad beelaha Mareexaan ka soo jeedo. Maantayna Siciidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aniga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la leeyahay waa maleeshiyaad beelaha Abgaal ka soo jeeda. Marka halkaas maxay uga jeedaa? Shalayna in ciidamada qaranka la bahdilayay, maantayna in ciidamada qaranka ay bahdilayaan. Xogtii dowladda Soomaaliyeed ay ku tiiriyo tacabeeshay iyo cunaqabataynta hubka nalaga qaaday, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf baa soo bilaabay 2005-tii khudbadii uu ka jeeday Qaramada Midoobay ba Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi Soomaaliya waa in cunaqabataynta hubka laga qaado. Sheekh Shariif meel fiican buu keenay, waa u jeeday. Madaxweyne Farmaajoana hirgeliyey. Waa taasa caawi nabaday. Runtii waa ayaan darro weyn, waana xanuun weeye, niyad jab iyo quus bayna nagu tahay haddaan nahay shacweynaha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed mataqaanaa aaminsanaa oo taageersanaa dowladnimada. Siciidana ujeedada ugu weyn iyo Imaaraadku ay leeyihiin waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagtay inaysan Xamar ka dhalan. Waxay Farmaajo ula dagaalameen waa waxaas, waxa Xasan Sheekh Maxamed hadda loo curyaaminaya waa waxaas. Laakiinse Xasan isagaaba xogtii laga helayaaba, isagaaba sirdoonka shisheeye ku hoos jiraanba, isagay soo saareen. Wax Xasan loo geeyena waa inuu dhammaystiro meesha wixii ku haray. Ciidankii waa laayay, haybadii qaranka Soomaaliya waa burburiyey, wixii dhanba waa ka takhalusay. Runtii waa ayaan darre wey, waana xanuun wey, waa ayaan darre weyn wey. Aad baan idiin salaamaya. Qaybtoos aragtida igula wadaaga. Waa mahadsantihin.